Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub oo gaaray maanta magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo erge ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaad ku saabsan safarkiisa ayaa daawan doontaan. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo mar kale dil toogasho lagu xukumay, iyadoo maxkamaddii ugu dambeysay ay go'aan ka soo saartay kiiskiisa. Haddaba sidee shacabka Muqdisho u arkaan in dil toogasho lagu xukumo Sayid Cali Macalin Daa'uud? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale wararkan waxaad ku daawan doontaan lix dhalinyaro ah oo aana qabiil loogu dilay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu weeraray ama lagu dilay dhalinyaradan masjid ku yaala halkaasi. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa wararkaasi oo dhan. Waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad goordhow daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed. Xoga aan ka helayno safarkiisa ayaa tilmaamaya in Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu halkaasi u tegey sidii uu ula fariisan lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf uu kala dhexeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayay xoguhu sheegayaan inuu wakiil ka yahay ama erge ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu soo dhegaysan doono tabashada Lafta Gareen uu ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wixii uu aragti iyo sidoo kale tabashooyin uu qabo kadib uu gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxa uu shalay Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kala hadlay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Waxaana hadda safarkiisa uu ku soo aadayaa iyadoo khilaafka labada dhinac uu xoogeystay. Jenaraal Shubna lama oga in uu xalin doono ama in uu ku guulaysan doono dadaalada uu halkaasi u tegey, iyadoo la og yahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku fashilmay ama uu ku guuldaraystay inuu markaasi qaboojiyo xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana jimcihii hore waxa uu ka soo laabtay magaalada Baydhabo oo uu maalmo ku sugnaa, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Tabashada uu qabay Lafta Gareen ayuuna soo dhageystay ra-iisul wasaare Xamse. Ugu dambeynna waxaa muuqata in ra-iisul wasaaruhu uusan ku guulaysan in uu qanciyo Lafta Gareen. Taliye Shub hadda waxaa laga sugayaa in uu Lafta Gareen ka soo qaado tabashooyinka uu qabo iyo waxyaabaha uu doonayo, kadibna dowladda uu la wadaago, iyadoo ay xusid mudan tahay in ujeedka ugu weyn ee taliyaha ciidanka asluubta loo diray ay tahay in Lafta Gareen uu Muqdisho yimaado uuna kula kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kusoo kordha safarka taliyaha ciidanka asluubta uu ku tegey Baydhabo halkan ayaad kala socon doontaan. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan ee warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan, oo ay qayb ka tahay aragtida shacabka ee dilka toogashada ee lagu xukumay Sayid Cali. Laakiin isla maxkamadda markii saddexaad ayaa Sayid Cali lagu xukumayaa dil toogasho. Laba maxkamad oo hore ayaana sidan oo kale dil toogasho ku xukuntay. Maantana maxkamaddii ugu dambeysay ayaa go'aan ka gaartay kiiskiisa. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya wariyaheenna Xasan Axmed Taako.
Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa dilka xaaskiisa ayaa ugu dambeyn la gaaray go'aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegtay in ay diiday racfaan ay ka soo qaateen qareennada eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud xukunkii dilka toogashada ahaa ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay horey ugu soo xukuntay. Horey qareennada Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa racfaan ka soo qaatay xukun dil ah oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale tan racfaanka ay horey ugu soo xukumeen, waxayna kiiska u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka oo ah tan awoodda u leh soo gebagabeynta kiiskan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in ay maxkamadda sare u caddaatay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud Oo uu dil kas ah u geystay xaaskiisa. Guddoomiye Baashi waxa uu sheegay in maxkamadda sare ay ku raacday xukunadii dilka ahaa ee horey loogu soo xukumay Sayid Cali, ayna ku soo xukumeen maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale tan racfaanka. Kiiska dilka ah ee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo u geystay xaaskiisa Luul Cabdicasiis ayaa soo jiitamayay muddo dhowr bilood ah, waxaana kiiskan uu noqday mid saameyn badan abuuray, islamarkaasina si weyn looga hadalhayay bilihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto. Hase ahaatee, ugu dambeyn maanta ayaa la gaaray go-aankii ugu dambeeyey oo ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Go-aanka maxkamadda sare waxaa ka dhashay hadalhayn aada u badan, waxaana la eegi doonaa sida ay wax u dhici doonaan. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa sheegay in uu ku qanacsan yahay go-aanka maxkamadda sare ee dalka, waxa uuna sheegay ama uu xusay inuu rajeynayo in si deg dega loo fulin doono xukunka maxkamadda sare. Ugu dambeyn, kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa dhowrayay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana indhaha ku hayay inta badan ummadda Soomaaliyeed meesha uu mari doono. Hase ahaatee, maanta ayay maxkamadda sare ee dalka ku dhawaaqday go-aankii ugu dambeeyey ee kiiskan, waxaana la sugayaa meesha ay wax ku soo dhammaan doonaan. Kiiskan oo ahaa kiis aada u jihawareeriyey warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada ayaa waxaa eegayay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta ayuu go-aankii ugu dambeeyey soo baxay, waxaana la sugayaa sida ay wax ku soo dhammaadaan iyo inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixi doono kiiskan. Haddaba adigu sideed u aragtaa go-aanka maxkamadda sare ee dalka? Aragtidaada nala wadaag.
Xasan waa mahadsan yahay. Markanna isla maxkamadda ayaan eegi doonaaye, shacabka Muqdisho sidee u arkaan xukunka maanta lagu riday Sayid Cali Macalin Daa'uud? Waxaa shacabka Muqdisho aragtidan ka soo aruuriyey ama mikrofoonka la dhex qaaday wariyaheenna Axmed Wacne.
Madaxweynaha waxaan fariinta u diri lahaa waxaa waaye, Sayid Cali ani hadda dadka dad noo xigo oo ehel aana u dhow yahay inuu saxiixo oo dedejiyo toogashadiisa iyo dadka Sayid Cali lamid oo hadda kiisaska maxkamadda ay ka taallaba.
Koleyba asiga soo sheegtay bensiinka anaa soo gatay oo yidhi gabadhan waxay ku gubatay ma aha ee biyo iyo oolyo ma aha, bensiinay ku gubatay. Marka bal.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo raacday go'aankii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Sayid Cali ayay xeer ilaalinta Soomaaliya horey ugu soo eedaysay in uu gubay qaab kas ah xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis Maxamed. Kadib go'aanka saaka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan xukunka dilka toogashada ah ee lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Aragtidoodiina waxaa ka mid ahaa. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, Sayid Cali Macalin Daa'uud maanta dil toogasho ayaa lagu xukumay. Haddii aad la socotay maxkamadda iyo go'aankiisa iyo aragtidaada, waxa kaaga aadan?
Sayid Cali kiis oo adagu galay oo dil ah oo in oo loo qasaaso uu mudnaay. Hadday maxkamadda ay go'aankii qaadato ugu dambeyn way ku mahadsantahay maxkamadda. Waana soo dhoweynaynaa dadka saasoo kale ee xaasaskooda guba ama qof kasta oo dulmano ah in la xukumo oo cadaaladda la horkeeno waa ku faraxsannahay.
Ugu dambeyn, maanta dil toogasho ay ku xukuntay, ehelada Sayid Cali waxay leeyihiin kiiskaasi xaq maaragtay, go'aankaasi xaq ma ahan. Bal ka waran adiga aragtidaada?
Wallaahi ani kuma raacsani. Ayaga waxaa waaye kolleytaba qof qaatila in duurka lagu sii dayo ani ma aaminsani. Ani kuma raacsani. Ayaga haddii ay ku qanacsan yihiin wiilkooda in la daayo, ani waxaan ku qanacsanahay in cadaaladda la waafajiyo oo gabadhaas miskiinta meeshuu marsiiyo la marsiiyo. Taasaa ku qanacsanahay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, madaxweynaha qaranka ee hortaallaa in oo go'aankii ugu dambeeya asaga uu gaaro, ma jirtaa fariin aa u diri leed?
Madaxweynaha waxaan fariinta u diri lahaa waxaa waaye, Sayid Cali ani hadda dadka dad noo xigo oo ehel aana u dhow yahay inuu saxiixo oo dedejiyo toogashadiisa iyo dadka Sayid Cali lamid oo hadda kiisaska maxkamadda ay ka taallaba.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, fariintaada u diraysa bulshooyinka Soomaaliyeed iyo qoysaska isqaba maxay tahay?
Waxaan u diraa, fariinta u diraa waxaa waaye inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka si nabadgelyo ah. Noloshu ma ahan taagtaag iyo dab iyo ma aha, si nabadgelyo ah inay u noolaadaan aan ku baaqa.
Bismillaah, magacaygu waa Saacid. Xukunka maanta ee Sayid Cali Macalin Daawud ee ku xukuntay maxkamad sare waa xukun aan dhammaanteen wada sugeynay oo lisdhahaya dil toogashaa lagu xukumaa. Maxkamadda gobolka iyo tan racfaankaba kulli ay ku wada xukumeen. Madaxweynaha hortaala, madaxweynahana hadeertaan waxaa ka codsan lahayn inuu dedejiyo si uu dhaqsiya badan oo u saxiixo, yacni si loo waafajiyo sharciga Islaamka ee ka qabta diinta oo dil toogasho ah in lagu xukumo.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa fariin u diraysa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo dadka laga yaabo inay xaasaskooda ku fududaadaan?
Xaasaska waa u diraa. Fariinta u diraa waxay tahay in wax walba diinta oo Islaamka lagu dhaqo, xaasaskana lagu fududaano la dilin. Sidca Luul aabaheedna waxaa waaye go'aanka geesinimada oo qaatay oo waxa dii iyo wax walba ugu diidan, asina aad ugu mahadsan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed u hiilinayay. Maanta ma jirto nin ku fududaanayo inuu gabar gubo. Waddada Sayid Cali mara oo maraa si walba eheladiisii u qayqayliyeen oo wiilkeena la soo daaya dheheen oo ku guuldareysteen. Wax walba sharciga ka weyn, Sayid Calina sharciga maray. Intaasaa dhihi lahaa.
Runtii aniga waxaan dhihi lahay wuxuu Ilaahay iyo diinta kutubta Qur-aanka iyo xaqa, yani xaq in lagu qaado. Waxaan xaq ahayn waxaa waaye waa wax bannaan ma ahan. Marka waxaan jeclahay in xaqa la qaado. Koleyba asiga soo sheegtay beesiinka anaa soo gatay oo yidhi gabadhan waxay ku gubatay ma aha ee biyo iyo oolyo ma aha, beesiinay ku gubatay. Marka bal soo Ilaahay inkula ogyahay haloo xukumo, xaqna ha lagu qaado xukunka. Xaq Ilaahay oo diinta ay waafaqsan tahay oo Ilaahay raalli ka yahay. Marka intaasaan dhihi lahay aniga.
Maxkamadda haddii aad daawanaysay, fadhiyo kala duwanaa lasoo qabtay dhowr maxkamadood, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi koleyba maxkamadda waa maxkamadda, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dadaaleysaa, kiiska ma ku fududaanin, bal inay wax ogaato ayay jeceshahay. Haddana waxaa la yidhi bal kiiskiisa waa hadda ii sheeg dil toogashada hadda waxaa lagu soo celinaa soo maha. Marka soo Ilaahay raalli ka yaha la sameeyo, saasaan dhihi lahay.
Axmed Maxamed Nuucis, waa El Somaali TV, Muqdisho.
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa dilal aanooyin qabiil la xiriira ayaa maanta ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo lix wadaad maanta lagu dilay dowlad deegaanka Soomaalida, weliba iyagoo masjidka ku dhex jira ama masjid halkaasi ku yaala kutubo ka akrinayay. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyaheenna Cali Soomaali.
Dowlad deegaanka Soomaalida saakay waxaa ka dhacay dilkii ugu foosha xumaa abid. Dadka la laayay waxaa lagu dhex dilay masjid ku yaala magaalada Wardheer la yidhaahdo ee dowlad deegaanka ka tirsan. Waxay ahaayeen xir dhalinyaraha oo tiradoodu ay gaarayso lix ruux. Kutubada cilmiga diinta ah ayay ka baranayeen masjidka lagu dhex dilay. Falkaasna waxaa geystay rag hubeysan oo dilka aana qabiil oo salka ku haya aawadeed u fuliyey dilkaasi. Saaka magaalada la yidhaahdo Wardheer ee dowlad deegaanka dhacdadaasi ayaa ka taagan oo ah in lix dhalinyaraha oo kan ugu weyn 15 sano uu jiro, halka kuwa ku xigana ay kasii yar yihiin da-daasi, lagu laayay masjid ay kutubada cilmiga ay ku baranayeen. Dilka argagax leh wuxuu dhacay markii salaadii subax saaki laga baxay. Dadka deegaanka waxay aada ula yaabeen in masjidkii Alle lagu baryayey dhalinyaradii xirta ahaa ee kutubtooda akhrisanaya ama korka u saarnaa kutubkii cilmiga ay baranayeen in risaas maleeshiyaad si arxandaraa ay ugu fureen. Hay-adaha dhinaca amniga ee magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida baaris ayay bilaabeen markii dilkan uu dhacay, inkastoo si rasmi ah aysan gacanta ugu soo dhigin xubnihii dilka geystay. Dilka salka ayuu ku hayaa aana qabiil. Maleeshiyaadkii dilka geystay ayaana isaga baxay masjidkii ay weerarka ay ka geysteen oo ay dhalinyarada xirta ah ay ku laayeen. Dilkan xirta dhalinyarada ee tiri ahaan lixda gaaraysa ee loogu geystay magaalada Wardheer si weyn ayay bulshadu ugu argagaxday, iyadoo weli dhacdada hadalhaynta ay ka taagan tahay. Inta la ogyahay taariikhdu waa dilkii ugu foosha xumaa oo ka dhaca dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Wardheer ee dowlad deegaanka ka tirsan, waana kii loo geystay xir dhalinyaraha oo tiradoodu ay gaarayso lix ruux, kan ugu weynna uu jiro da ahaan 15 sano. Wixii warar ay kasoo kordha dhacdadan aada ku xanuunka badan ee dowlad deegaanka saaka ka dhacday, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Warkii aad ka daawanayseen SYL maanta waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.